Waxa dhigayna tolkiisu ahaa. Muuse Abukar buu ahaa. Waa hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Raggaa uu tirinayaa ka mid ah, Cismaan Dacas baa ka mid ah, Aadan Qala waa ka mid ah, raggaa uu xalay sheegaya uu lahaa nabad bay dadka ugu baaqayeen baa ka mid ah. Hadalka aad hadashay saaka colaadi kowta saaka adigu waxaad isti nabad baad ku baaqdo, meel wanaagsan baad wax dhigtaye. Taasi waa midaannu ku baraarugnay, waa midaannu kugu ogaanay sidaad wax u waddo. Habar Jecloy waa idinka cidda dagaalkaasi ku dambaynaya, waa idinka cidda maanta guryahooda haddii dagaal dhaco maanta laysku dili maayo Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dhul SSC. Dhulka laysku dilayo waad garanaysaa, xabaddu ka bilaabanaysaa, waa dhulka lagu wajahan yahay la dul fadhiyo tashada. Waxaa maanta aan ka hadlayaa Maxamuud Xaashi oo intaa uu aamusnaa 8da bilood ama 9ka bilood ee dhibaatadaasi ka dhacaysay Laascaanood. Wixii horena xogaal buu ka hado, madax buuba dee ka ahaa, intii ka dambaysayna aamusnaa ayaa hadda hadlay. Dhul badan buu gacmaha geliyey oo uu taataabtay, isagoo iska dhigaya aftahanimo, aad iyo aadna u hadlaya oo u tiiqtiiqsanaya oo nin haddii ilaahay run ka hadlaya iska dhigaya. Runna ma yaqaano Maxamuud Xaashi, tolkiisaa sheegay. Waxaa la yidhi wuxuu run sheegaa markuu gurigiisa albaabkiisa intuu garaaco yidhaahdo waa Maxamuuda iga fura, oo reerkiisa uu leeyahay albaabka ku garaaco oo yidhahdo iga fura, carruurtiisu ka furayso albaabka. Maxamuud Xaashi horta markaasuu run sheegaa baa layidhi. Annagu maana odhan, tolkiisa hore u yidhi. Waa noo caddaatay, waxaa caddaatay intaasi dhab tahay, Maxamuud Xaashina uusan nin run yaqaanan ahayn. Midna waxaan caddaynayaa horta isaga iyo annaga tolkii annaga lexjelo ron. Nin maanta wuxuu iska dhigayaa tolkii nooga lexjelo badan. Tolkii wuxuu ka jecel yahay kursiga uu ku fadhiyo, hadduusan ka jeclayn waa og yahay eel iyo cawsba 9kaa bilood ee hawshaasi socotay waxaa hawshaa waday tolkiisu ahaa, waxaa ciidanka soo humeeyey tolkiisu ahaa, wixii lahaa dagaalka wada tolkiisu ahaa. Wuu ka hadli lahaa, wuxuu odhan lahaa dagaalka joojiya, weliba af iska daayo ficil buu wax kaga qaban lahaa iyo gacan buu ku joojin karayay, waayo dee tolkiisaa wado, ilmaadaradiisaa wadayo, nina Kaahin iyo Salmaangaal baa waday, waa tolkii, waa kii la teeta lahaa. Horta gacan buu kaga qaban lahaa, odhan lahaa war joojiya, waxaad gacanta kula jirtaa waa wax beri innagana kusoo noqonaya. Caawa inuu isagoo daadinaya ilmada iyo xaaskiisa soo taago oo dadka aftahanimo aan waxba ka jirin uu ku beer laxawsado looma baahna. Hadduu nabad ka hadlayo oo wanaag ka hadlayo, waxay ahayd maalintii dhoweyd iyadoo 8 bilood dadkaa la burburinayey oo waxa lagu dilaya isagu sabab u ahaa, oo dadkii madaxa loo duuban jiray la layn jiray uu sabab u ahaa, oo cidda u laynaysa isagu u ogaa. Maalintii dhoweyto wuxuu ahaa markii salinta halkaa la tegey ee la yidhi halkaa u dhaafi mayno, dadka masaakiinta qixin mayno, barakicin mayno, waxay sameeyeen samayn mayno, inagu gacanta la geli mayno, oo aan laga xishooday in dadkaa ehelkaa ee xidid iyo xigaalkaaba wixii annaga naloo geystay loo geysto iyadoo loo awood leeyahay. Maalintaasay ahayd inuu ka hadlo, halkaa ka qaado yaa gogosha aad ku baaqdeen baanu talow ku baaqnay, xigtooy gogosha annagaa dhigayna, waa idinla qaadanay, nabadda aad sheegteen baanu haynaa, ku soo dhowaada, diyaar baanu u nahay, waa ku guuxunay. Horta taasuu xaqu lahaa, tiina ma odhan, umana dhalan dee nin waxaasoo kale ka shaqeeya. Hadduu u dhashay, garashadeeda leeyahay, xigmaddeeda leeyahay, wuu ka hadli lahaa oo halkii la dhigay ee isimadu dhigeen ee maamulku dhigay ee madaxweynaha hoggaanka SSC uu dhigay ee lala qaatay ciidanka lagu xakameeyey, halkaasuu nabadda ka sii jaan qaadi lahaa oo ka dhaqaajin lahaa. Intaa wuu dhegaysanayey wixii bu iyo hadal iyo fadeexad iyo aflagaado halkaa ka socday, waa daawanayay. Inuu maanta iskala bixiyo oo aftahameeyo oo waxyaabahaasoo kale ka hadlana anuu ayaan daraan u arkaa. Maxamuud Xaashi waa nin ayaan daran, maanta kale ma ayaan daran, horu ayaan daran. Waxyaabaha uu ka sheekeeyey anigu dee nin wax ka og baan. Horta waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta cidi naxday oo tullimo samaysay oo wanaag samaysay, waxaa sameeyey dadka 9ka bilood guryahooda iyo maatadooda iyo carruurtooda madaafiicda lala dhacay ee la qaxiyey, ee weli maatadoodii iyo carruurtoodii iyo sirqadoodii iyo waayeelkoodii ay ayada daadsan yihiin, iyagoo ayada daadsan oo guryahoodii dusan yihiin oo 9 bilood la xasuuqayey, markii one day keliya oo ay ka saareen waddankoodii ayay ku qanceen oo ku joojiyeen dagaalkii. Cidda horta dul qaadatay, haddii samir jiro, samir leh, wanaag leh, dib u talisay, tullimo ku talisay, adeer ciddaa weeyaan, ninna ma yeeleen. Tanuu ka sheekaynayo dowlad baa la dagaalamaysay.
Iyagiyo dowlad tanuu ka hadlayo ulaa saasaanu aanu ilahayn oo saasaanu lahayn. Dowlad baa la dagaalamaysay, wuu og yahay. Dhulmaanta lama dagaalamin, dagaal lama gelin, maamulka iyo iyagaa laisu daayey oo weliba intaa lalahaa maamulku ha joojiyo dagaalka ha daayo, oo aad ogtihiin oo lagu kala jabnaa oo aan dagaalka laga qayb qaadan. Waxay sameeyeen markay waddanka soo galeen, markay nabadda ku baaqeen oo nabad baanu ku baaqaynaa, kadib inta magaalo ay galeen, waxaan umaya Maxamuud Xaashi uma xisaabsana, ay galeen oo ay dad ku xasuuqeen. Waxaan u malaynayaa Maxamuud Xaashi kuwii calamada u soo qaatay in adeerkii laayay Aadan Qalow wuu ogyahay, kuwii calamada u soo qaatay baabuurta uga soo lileeyay waa nabad ee run mooday ee ku soo ururay ee uu qalloocato waray ee dhowr iyo afartanka ahaa ee in adeerkii laayey wuu ilaawey. Wuxuu kaloo ilaawey Dogoble sidaasoo kale inay soo galeen iyadoo ceelka laga cabbeeyey 80 nin inay halkaa dhigeen oo wax walba leh wuu ilaawey Aadan. Wuxuu ilaawey inta magaalo ay galeen ee Sarmaayo ka mid tahay, ee Awrbogeys ka mid tahay, ee Fiqiiga ka mid tahay, ee haddii Ilaahayda keeda leeyahay ka mid tahay Damalaxagare, intaana wuu ilaawey oo ay nabaddii ku galeen intay nabadda ku baaqeen. Waxaan haddaba idiin caddaynaya oo Maxamuud Xaashina uu og yahay, dagaalkaasi kuma joogsan tale iyaga ka timi. Wuxuu isku taagay dagaalkii ka dhacay Damalaxagare ee dadkani soo jeesteen ee ay ogaadeen inaynay nimanka kale u jeedin nabad u jeedin ee ay doonayaan dadka inay dhammeeyaan. Horta maalintaasaa dadkaasi baraarugay oo la ogaaday wuxuudu inaynay nabad ahayn. Maalintaa waad ogeen, waa la iska celiyey. Taa maanta ku dhacday mid laag baa ku dhacday. Horta maalintaasay dib u fadhiisteen oo ogaadeen in diyaar loo yahay. Hadday ku sii socdaanna Burco iyo meel ka sarraysaba oo laga qabsan lahaa. Waxa uu ka hadlay waa ilmada yaxaaska. Waxaan u arkaa inay ilmada yaxaaska tahay. Wuxuu adigii finka lahaa haddaan kaa fadhi waayo aniga fayo maxaad mudday buu. War adeer, annagoo waxaa qabna oo haddii Ilaahayda keeda leeyahay maatadaydii dabadda daadsan tahay oo wax allaale wixii nala dagaalamayaanu jebinnay oo waxoodii la hadhnay oo wax iyagii iyo waxoodiiba wadana ayaanu salinta istaagnay. Halkaasaanu nabad kugu baaqnay oo nala ku xakameeyo lama dhaafi karo halkaa, oo aanu qaadannay oo aanu raalli ku noqonnay oo weli ku fadhina. Intaa waxaa nagu socda goodi iyo hanjabaad iyo cay iyo aflagaado, waxaase nama gelin. Haddaanu taa aad taagan tahay aanu ka jawaabayna, aanu u diyaar garoobaynaa wixii aanu ku talagallay ee aanu yeellay ee isku xakamaynay ee aanu ka tashannay ee gobonnimada ka doorannay. Waxaa nagu kalifay saaka inaannu ay colaad iyo xumaan ugu noqoto hadalkaaga. Ladh baan ugu kacay, ladh waxbaanu iska weydiinaynaa, bal waxaanu kaga jawaabi lahayn inaannu sidaad rabto yeeli doonno iyo inaannu tii aanu ku tashannay aanu ku joojin doonnana waanu ka tashanayna. Maxamuud Xaashiyow, aduu tolkaa annaga kaaga lexe jala ron. Runta markaan kuu sheego, xusbigaaga iyo kursigaad joogtaad ka jecesha, laakiinse annaga ayaa tubnay oo kaaga lexe jeclo badan. Intaa waxaan leeyahay tolkiin, tolkaa waa ku maqlaya, tolkaa waa ku maqlaya. War Maxamuud Xaashi, waad maqlaysaan hadalkaa uu dhigay. Hadal nasteexaa maaha, waa hadal aan wacnayn, waa hadal annaga inuu xumaana geliyo mooyaane aan wanaag noo horseedayn. Taladu maanta hadday cid gacanteeda ku jirto, idinka idinku jirta. Annagu taayadii waa caddaynay, mowqifkayaga baanu sheegnay, halkaanu istaagnaanu sheegnay, nabad baanu ku baaqnay. Ilaa hadda kama idin hadlin waxaan xumaanahay. Haddana wuxuu yidhi xumaantu garkiina jirtaa. Shalay baad lahayd Maxamuud Xaashiyow, shalay markuu lahaa furaha nabadda anaa haya, in adeerkaa lahaa aad garab taagnayd, anaana shida anaana joojin kara, kamaad hadlin. Maanta inaad tiraa furaha idinkaa haya, annagu taa waanu arkaynaa. Tolkaa waxaanu leenahay tolkii, war Maxamuud Xaashi waad aragtaan, idinma talin, wax wanaagsanna ma odhan. Talo maanta taladu gacantiinay ku jirtaa oo Habar Jeclo eeday ku jirtaa, cidday ku jirtaa maanta tashadoo dib u taliya. Horena mar baan u idhi, horena mar baan idin idhi, war taliyoo dib u taliya Habar Jeclay. Maantana waa ku celinaya, Habar Jeclay taliyoo dib u tali, taliyoo dib u tali. Taa Maxamuud Xaashi annagana nama anficin, idinkana idin anfici mayso, waxyeelaydu ku tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Warbixin xasaasi ah ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda Khaatumo iyo Somaliland oo si adag ugu loolamaya qodob xasaasi ah oo baarlamaanka 11aad horyaala iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xujaysan tahay. Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya daawade oo aadan horey u ogeyn ee fadlan ila dhammayso warbixintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib imaanshihiisii xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya May 2022 waxa uu sheegay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu uga tegayo laba shay oo muhiim ah.
Midnimo iyo amni waa labada hadaf ee ugu weyn ee qofka Soomaaliyeed ee maanta nool uu hiigsanayo. Meelo kala duwan oo madaxweynuhu ka hadlay wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo midnimada bulshada oo wada jirta iyo amniga oo sugan, labadaas ka shaqayntooda oo uu qaadanayo go'aano masiiri ah oo hortiisa lagu dhiiran waayey ama la gaari waayey. Sidaas waxaa ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciribtirka ama la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ayaa ah dhammaystirka amniga Soomaaliya ka hirgala. Labadan qodob waa la isku raacsan yahay inay muhiim u yihiin dowlad dhiska iyo jiritaanka Soomaaliyaba. Soomaaliya badankeed kuma kala tagsana sida ay waajib diini u tahay in dalka laga saaro kooxaha argagixiso, walow ay caqabado jiraan. Dhanka madaxweynuhu waxa uu halkan ku haystaa rabitaanka bulshada iyo qof kasta oo Soomaali ah, waana fursad maareyn u baahan oo ah in la arko ama la fiiriyo tallaabo kasta oo loo qaadayo dagaalanka ama la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, iyada oo laga dheereynayo hanaanka la dagaalanka argagixisada oo adeegsiga siyaasadda gudaha ah. Dhammaystirka dastuurka waxay furo u tahay in mushkiladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ragaadiyey la xalliyey, wixii 30 sano iyo ka horba Soomaalida isku eedeyn jirtayna ugu yaraan la isaga garaabay, dariiqa dib u heshiisiintana la ambaqaadayo. Halkan waa mashruuca dastuurka ee sida uu dhammaystiraya ayaa ah arrin u baahan wadar ogol bulsho, inuusan keenin dastuurka dhibaato aan xalkeeda la gaaraynin. Meelaha dooda badan ka taagan tahay waa qodobka midnimada iyo sida loo dhigayo. Xildhibaano badan ayaa walaac ka muujiyey luuqadda iyo siiqadda sharci oo ay tahay in loo qoro arrinta midnimada, maadaama ay taagan tahay kala firirsanaan ku wajahan qolfoofka midnimada ee Soomaaliya. Hugunka ah in mashruuca dastuurka uu fashilmo si degdeg ah ayaa soo baxaysa, waxaana meelaha dooda adag ay ka taagan tahay qaabka loo qorayo arrinta gobollada waqooyi iyo Somaliland. Siyaasad ahaan Soomaalidu waxay xilalka dowladda ku qaybsataa isirka 4.5, mana jirto nidaam la isla ogol yahay oo wakhtigan ka hirgalay Soomaaliya. 20kii sano ee lasoo dhaafay waxa keliya ee dhinacyada isku raacsan yihiin waa qodobka saami qaybsiga iyo dhufsanaha 4.5 oo siyaasiyiintu xal ugu yeereen, laakiin aan beddel loo haynin ilaa wakhtigan. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee gooni iskutaagga Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo ee midnimo doonka ayaa dood xooggan ay ku dhex maraysaa fagaarayaasha baarlamaanka 11aad. Matalayaasha labada dhinac ee golayaasha dowladda ayaa isku khilaafsan siiqada loo dhigayo ama loo raacayo dhammaystirka dastuurka. Dooda xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee kasoo jeeda Somaliland waxay qabaan aragti ah in dastuurka Soomaaliya lagu qoro inaan afti loo qaadi karin dastuurkan inta Somaliland maqan tahay, taasoo ka dhigan in sharciyadda maqnaanshaha ugu raadinayaan golayaasha federaalka. Halkan waxaa ku hoos jira qodobka ah in gobollada waqooyi oo jumlaysan kiiskeeda halkaas lagu xiro, SSE na ay qeyb ka noqonayso dooda Hargeysa ay qabto. Marka la fasiro doonista xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, waxay rabaan in maamulka ku-haybta ah oo midnimada Muqdisho u jeegaan kasoo horjeeda doonistiisa in lagu qasbo gobollo Soomaaliyeed oo aan midnimada diidanayn, maamulkoodana ay taasi xaqiijiyeen rabitaanka dadeed ee midnimo doonka 25kii bishii Agoosto. Dooda xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka. Maamulka SSC Khaatumo, inkastoo aysan xubnaha ku matala fagaarayaasha federaalku la dhiirin arrin aragtidooda ku wajahan qodobkan, haddana xubno ka tirsan waxay qabaan in aan laba gobol midnimada diidan aan masiirka Soomaaliyeed loo dhibaateyn. Siyaasiyiinta SSC Khaatumo waxay sheegeen in Soomaalidu beelo wax ku qaybsatay, aysan macquul ahayn beel diidan midnimada in doonisteedu ay ka dhex shaqeyso fagaarayaasha baarlamaanka iyo gudaha dowladda federaalka. Waxayna qabaan in si cad loo kala saaro gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland oo ay qolo kasta inta waqooyi ka degto lagu wada xuso dastuurka, taas oo ah dooda xoogga leh dhinacyadu ay ku loolamayaan. Loolanka labada dhinac, labada darafba waxay ka shaqeynayaan qolo kasta doonisteeda in meelmar laga dhigo, waxayna taageero uga raadinayaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka hor inta aan laadin cod u qaadida habraaca wax ka beddelka dastuurka oo golaha horyaala. Marka laga tago doodaha ishardinaya, waxaa ku lifaaqan halkan waa galka midnimada.
Waxaana badi Soomaalidu qabtaa in inta is ogol oo midnimada heshiiska ku ah la isku hayo, balse haddii aragtida gooni istaagga ay qabaan madaxda ay ka dheerayso midnimo doonka, waxaa caqabad noqon doontaa cidda midnimada ogol, waxaana fudud in qayb ka mid ah dalka ay ka gaaraan qolo kasta marxalad ay kaga tanaasulaan galka midnimada iyo ku dheganaanteeda. 20kii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha soo maamulay dowladda federaalka Soomaaliya qodobka keliya ay ka dhabeeyeen waxa uu ahaa isku haynta midnimada. Haddii aysan isku soo celin karin oo aan boogaha la dhigi karin, waxa ugu weyn ee ay ku dadaaleen waxa uu ahaa in midnimada ay isku hayaan oo qalinka iyo ficilkooda uusan mid kala goynta u hiilinaya. Ugu dambeyn, doodahan ayaa soo baxay xilli badi xildhibaanada beesha Daarood ee ka yimaada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay barbartaag u muujinayaan dooda SSC Khaatumo. Laakiin haddii aan arrintan si laisla ogol yahay lagu dhammayn, waxaa fashil ku dhammaanaysa aragtida madaxweynaha ee ah dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee xukunka soo maamulay sanadihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isku raacsanaayeen in midnimadu tahay waxa ugu weyn ay ka shaqeynayaan. Wahagaag markana.